Waa hagaag daawadayaal, sheeko aad naxdin u leh ayaan idinla wadaagayaa. Axmed Cali ayaa loo haystaa inuu kufsaday gabar caddaan ah.
Probable cause documents I obtained say Ali picked up a woman from a bar who was too intoxicated to get home herself. The victim relying on Ali's service as a rideshare driver to get back safely. Instead, documents say Ali used his Uber app to make it seem like he dropped the victim off, then drove here to this secluded location outside of Olympia and raped the victim.
Axmed wuxuu wadaa Uber, Uber driver waaye. Axmed waa aabba dhalay shan caruura. Waa nin kaas sawirkiisaad u jeedaan oo at least qof weyn ah weeyaan. Waxaa loo haystaa inuu gabadhaasi caddaanka ah uu kufsaday. Bishan 16-keedii ayuuna falka dhacay. Axmed Cali gabadha ayuu baarka ka soo qaadayay. Gabadha aad ayuu u cabsanayd. Kadibna baarka markuu ka soo qaaday, Uber appka wuxuu isticmaalay ayaa la yidhi, "Waan dejiyey," ayuu dhahay. "Waan dejiyey," ayuu dhahay, laakiin ma uusan dejinin. Wuxuu la aaday meel ku taalla Washington. Dadka halkaas degan si fiican bay u yaqaanaan oo laga kulmaysto. Meesha ayuu la tegey. Kadibna gabadhii ayuu ku bilaabay inuu furxumeeyo, maadaama aysan waxba ogeyn oy maaragtay cabsan tahay, qadka dhan ay ka baxsan tahay. Laakiin aabbaha dhalay gabadhaasi waxaa u dhacday fariin ah in gabadhiisa guriga la keenay. Gurigiina isaga ayaa joogo, mana la keenin, uu arkaya. Sidoo kale locationka gabadhiisa ayuu hayay, locationka ayuu fiiriyey. Wuxuu ogaaday in gabadhiisa ay joogto meel aan la rabin inay joogto, meel aan la rabin inay joogto ayuu arkay. Wuu fiiriyey meesha, meel caan ah waaye oo dadka ay ka kulumaystaan, fishing ah. Then wuxuu is dhahay, "Gabadheydii saacaddan habeennimada meesha ma joogeysee, waxbaa jire, let's go." Wuu baxay, qori ayuu qaatay ama bistoolad, dad ayuu watay, meesha ayuu ugu tegey Axmed oo gabadhan kufsanaya. Waa sida warkay u dhigeen. Axmed Cali oo gabadhii kufsanaya ayay meesha ugu tageen. Waxay yidhaahdeen Axmed markuu arkay inay dad soo socdaan oo gaari soo socdo, wuu ka booday, qaybta hore ayuu u booday. Laakiin aabbihii iyo dadkii la socday waxay yidhaahdeen, "Waxaan aragnay ninkanoo boodaayo, surwaalkiisa kor usii qaadanayo, iyo weliba gabadhii oo waxay u tegeen gebi ahaanba qaawan oo hal dhar aysan wadanin." Xabad ayay ku fureen Axmed, way dhaawaceen, wayna garaaceen, gabadhiina way soo kaxaysteen. Axmed wuu orday, gaarigii ayuu ku cararay, wuu baxay isagoo ordaya. Booliiska oo markaasi ka jawaabaya xabadihii dhacay ayaa markaa waxay arkeen gaarigan oo baxsanaya oo speed ku socda. Kadibna way qabteen. Axmedaa saaran. Saa hadday u fiiriyeen, Axmed Cali oo dhiig baxay ayay halkaas kula kulmeen. Waxbay weydiiyeen. Su-aalihii la weydiiyey jawaabtoodii wuxuu yidhi, "Gabar ayaan soo qaaday, baarka ayaan ka soo qaaday, meeshii loogu talagalay ayaan geeyey. Rag baa igu soo cararay oo gaari ka soo baxay, xabad bay igu rideen, wayna igaraaceen," ayuu yidhi. Wax kale oo faahfaahin ah booliiska ma uusan siinin sida la sheegay weeyaane. Hadda marka waxaa la yidhi oo maaragtay newska oo dhan ay ku jirtaa, aabe gabadhiisa ka badbaadiyey Uber driver oo kufsanayay ayaa hadda newska oo dhan ay ku jirtaa. Aabe Axmed Cali maxkamad ayaa lasoo saaray, ehelkiisaa meesha joogay, dadkiisoo dhan meesha ayay joogeen, maxkamadda ayay joogeen. Marka Axmed, aabe Axmed Cali, xilliga falkan uu geysanayay, sida la sheegay, gabadhiisa uu dhalay Axmedka, gabadha uu dhalay waxay sheegtay oo booliiska u report garaysay in aabbaheed ay la'dahay. Report ayay dirtay, waxay tiri, "Aabbahiinaan la'nahay." Aabbihiina maxaa lagu eedeynayaa? Isla waqtiga aabbihii la la'yahay inuu gabar kale kufsaday oo uu kufsanayay isla xaalkaasba. Warkan meel walba haddaad ka baarto waa helaysaa, laakiin wixii jira way iman doonaan, baaritaan ayaa socda, warka saxdiisana wuu soo bixi doonaa. Halkan waa Shaaciye One Show, la sii wadaaga asxaabtaadii.